Shaqaalaha kala duwan ee ku shaqaysta farsamada dhismaha ee magaalada Berbera ee maalinkii shalay lagu eedeeyey inay fara saareen shaqaalaha ajnabiga oo ka shaqaynayay dhismayaal magaalada Berbera ku yaala oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa qirtay arrinkaasi inay geysteen, islamarkaana waxa ay ku baaqeen inaanay marnaba joojinayn arrinkaasi haddii aan cabashadooda la xidhiidha in shaqadii lagala wareegay aan wax lagala qaban. Waxaanay sheegeen shaqaalahani oo maanta isu soo bax ballaadhan ku sameeyey magaalada Berbera inay sii socon doonaan haddii aan waxba lagala qaban. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu isugu nimi haddii aanu nahay shaqaale weynihii gobolka Saaxil, qabiil aan lahayn, dhammaan cidda wada degan gobolka Saaxil, taas oo aanu ka midaysannahay mashaqadii shalay ka dhacday ee gobolka Saaxil ka dhacday, inaan qof geysan, inaan laba geysan, inaan saddex geysan, in aanu geysannay dhammaantayo. Iminkana haddii si deg dega wixii xidhan loo soo dayn waayo, Berbera oo dhammi sideeday u dhan tahay waxay imanaysaa halkay ku xidhan yihiin bay tegaysaa. Saldhigga dhexe ayaanu dhammaanteed tegaynaa saan u dhannahay haddana iyaga wixii xidhan deg deg loo soo day. Ta labaad, madaxweyne, berigii DP World la bixinayey, DP World dekadda lagu wareejinayey, koone ka koone dalka Somaliland, miyi iyo magaalo, waxaa la lahaa Berbera waa la wada leeyay. Waa run, Berbera waa la wada leeyay, laakiin nin baa laga sheegay, Allah raxmiya, Xasan Sheekh Casmaan Nuur loo odhan jiray, ayaa berigii isku darkii qoladii sanka waaweynaad aragtay ayuu Burco ku dhex arkay. Meeshuu ees qiyaasay war Sawaaxila miyay ku jirtay isku darka? Iminka waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wadalahaanshihii Berbera Hindiya iyo Bakistaanna miyaa ku jira iyo Bangaladesh?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaa raacinaya, horta taa waannu ka midaysannahay, halkaa uu dhigabay oolaanaysaa. Waxa aan leeyahay inaad erfallaadhi gelgelasho kaagama godo mashaqada intaa leh, kacdoonka intaa leeg ee shanta goobood lagu weeraray, shaqaale daarisku laayay bay ahaayeen, cidi kaa siisan mayso. Waxaan u gudbayaa, waxaan adeer u gudbayaa oo aan baaq u dirayaa mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsanta, dad baa xil kuu haya, way fara badan yihiin, xiflad baad u soo qortaa iyo nin waliba wixii aqoon u leeyahay. Madaxweyne, marka aad qofka xilka u dooranayso, tala ahaan talada waynu wada leenahay, madaxweynaad noo tahay, shacabkaagii baanu nahay. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa qofku isagoo shan jaamacadood sita oo shan shahaado sita, haddaanu aqoon dhalasho lahayn oo kartidiisaba Ilaahay gaabiyey oo uu dacofo yahay, dee xilkii uu la fadhiisanaya muxuu noqonayaa? Dabeer malab la saaray. Waayo, waxa aan meeshii jirin, madaxweyne, caqligii shaqaynayay. Wuxuu noqonayaa inuu xilkii la fadhiisto iyo in lagu dul maamusho oo gaadhigaba cid kale ku wado. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dhinacyo badan marka aad dadka xil u dooranayso, imise jaamacadood buu ka soo baxay oo yaanay noqon dad baa tanacasnimada ka soo baxay. Taana madaxweynahan dardaaraya. Waxaan ugu jawaabayaa, horta qolada amniga way mahadsan yihin runtiina. Markaan taliyaha qaybta oo kale aad taago, waxa weeye xubinta keliya ee ka badqabta maamulka Berbera, gobolka Saaxil. Waxaa soo raaca duqa magaalada Berbera, maayarka, oo keligood ay ka dhex muuqato, keligood ay ka dhex muuqato mas-uulnimo ay ku dheehan tahay cadaalad iyo muwaadinnimo iyo tixgelin dadkooda, shaqaalahooda. Markay sidaa tahay, annagu 9 bilood ka hor ayaan horta waraaqaha u horreeya geyn, saddexda nabadgelyadaba waanu geyn.
Arrinkaa hore ee shalay dhacay, mashaqada ka dhacay degmada Berbera shalayto, horta shaqaalaha reer Somaliland iyo ee xirfadlayaasha iyo kuwa degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxilba horta way ka midaysan yihin. Gobol keliya maaha, degmo keliyana maaha, waa shaqaalaha farsamo yaqaanka Somaliland oo dhan baa taa ka midaysan. Marka waxaynu maanta leenahay, waar Berbera in ajanabi aynu ka barino kuuli Oo kuuli laynagu bedelo laydhaha kuuligiinnu shaqayn maayo, saacado ka badan buu shaqeeyaa. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u liidata horta qabna dhammaantayo. Markaa waxaynu leenahay, waxaan ku idhi maamulka, wasiirka arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha, ilaa madaxweynaha, cid kastoo ay qusayso, waxaannu leenahay waar arrintaa wax ka qabta. Maantay dhowdee wax ka qabta. Wixii ka dambeeya haddaa waxba ka qaban weydaan, idinkaa ka mas-uul noqon doona wixii ka yimaada meel kastay gaadho. Arrintaana arrin la joojinayo ama se dib loo dhigayo haba yaraatee maaha, ee ku talagala dhammaantiin, mid hoose iyo mid sareba.
Hawshan halkan aynu iskugu nimi waxa weeyaan, shalay horta haddii Ilaahay ku royey in yaroo mashaqa ayaa dhacday. Mashaqadaa haddii Ilaahay ku royey waanu horta waanu haddaanu nahay qaybta dhismaha, horta arrintaa waanu ka simannahay. Haddii Ilaahay ku royey arrintaana waanu sii kordhinaynaa. Markaa waxaa keentay in arrintaa la sameeyo waxa weeyaan waanu dhiirannay. Haddii Ilahay arrimo badanoo kalena waanu soo wadnaa. Aniga shakhsi ahaan haddaan iska hadlo, anigu brofesor baan ahay, qaybta dhismahana waan ku jiraa. Jaamacadda 2003dii ayaan ka qalijimay Golis University, economigaan bartay. Farsamadeedu waxa weeyaan wastaadnimo, haddii Ilaahay ku leeyahay payment iyo rinjiile, haddii Ilaahay buildingka oo dhan baan ahay. Engineering baan marka dhinac ka ahay oo surveyor baan ahay. Waxa weeye annagoo intaasoo shahaado sidana, haddana carab lasoo maqiiqay oo meel allaale meeluu nooga yimi aanu garanay, oo Bangaaladheesha oo kuuligii $30 la siinayo uu qaadanayo, in annagii farsamayaqaanka ahayna kuuligay leeyahay 50,000 qaado, ee u dhalannay, ee u soo dhimannay, ee u soo baaba'nay, ee waxaan ku muwaadinka ahayn, ee kulaylkaasi nagu dhacayey, ee u samray ayaa haddana leeyahay 30 ku qaado. Shirkad baa shirkadaha meela ka furtay, waxa haddii lagu madaxaygii bay iibsadeen. Halkan waxaanu ka xusaynaa waxa daacada horta maayirka Berbere ayaa jira iyo taliyaha ciidanka. Labadaa horta waxa weeye waanu ducaynaynaa.
Halkan shaqaalihii gobolka Saaxil oo dhammaan midh ka maqnayn baa isugu yimi. Waxaannu ka midaysannahay oonu dhiigga iyaga u shubaynaa, naftayadana u hanaynaynaa inaannu iska qabanno Bangaaladishka iyo ajaanabka. Kaas waa kaa. Marka labaad kaa waxaa weheliyaa niman tijaara oo haddii Ilaahay bedelkeliya magaalada dhismaheeda wada, gobollada wada, tan wada, oo doonaya uu ninkaa caashaqay cidlo uun ka caashaqay. Haddaba fahamta, Berberi waa kuleyl oo waa loogyahay, xagaageedana waa loogyahay, cid welibana way og tahay. Marka hore waxaan u sheegaynaa annagu dowladda aad baanu u taageeraynaa. Dowladdu waa dowladdeedii, waa dowladdii aanu doorannay, waa dowladdaannu doonayno inaannu wax alla wixii ka hor yimaado gacan birna ku qabanno. Raggana arkaysaa waa raggii soo halgamay, waa mujaahidiintii ayga markii lagu jiray, waa ayga markii lagu jiray, waa raggii ayga ku jiray. Waar Bangladesh agaynu ku aragna. Waxaan leeyahay nimankaa tijaarta ah ee iska oslay, nimankaa caddaankaa oslay, waxaanu idiin sheegaynaa khasaaraha idinku dhaca haddaanan madaxa qabsan. Waxaanu sheegnaa waa been. Waxaan halkan ka ammaanayaa taliyaha qaybta, maayarka magaalada iyo mas-uuliyiin badan oo kaloo hawshan si xogagaala noola socota.
Waana sidaa ay sheegeenoo saasaa looga midaysan yahay kacdoonkaa shalay toolaalkaa ka dhacay. Dadkanina waanu soconaya, dadkanina waxaanay xaq u lahayn dooni maayaan. Meel marka cid la keenayana waxaa la keenaa dee waxaan xirfadaan ummaddu aqoonin cid taqaana. In la keeno xamaal iyo kuuli iyo wastaad Somalilandba ka buuxa dee xaquma laha. Yaa hawshaasina sidaa ay u bilaabantay ayay u soconaysaa haddii aan wax laga qaban.
Shaqaalaha muruqmaalka waanu nahay magaalada, xirfadmaalka ah ee dee magaalada ka shaqeeya. Ajaanibba iyo Srilanka waddanka qabsaday oo haleelay xaqoodii shaqaalihii muwaadiniinta ahaa ee reer Somaliland ay yaa ka doorteen danta yare gaarka ah, dana shakhsiyaad. Nin dan shakhsiyaad lihi inuu dee maaha isu daba taago yaa.
Iyo show iyo cadaan baa noo shaqadeeda.
Marka annagu hadafka aanu iminka ku dhaqmayno ee waxa weeyaan aanu yaa ajaanibka ka midaysanay, mana daynayno, mana dayn doonno ilaa iyo waddo cad laga mariyo.